Do it for the likes. Do it for the love, me not do it for the likes. Do it for the love, me not do it for the likes. Do it for the love, me not do it for the Make them know success don't come overnight. Me make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it for the likes.
Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Maanta waxaa ila joogta walaashayda. Walaal macaan, dadka isbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran walaashay Fartuun. Adigana Fartuunay si khaasaan kuu salaamayaa. Sharaf bay ii tahay inaa maanta YouTube-kaaga kasoo muuqday iyo weliba farxad. Ya waa Nasteexa Cabdi iyo Natasha Cabdi, saa ii garanaysaanba.
Anaga Natasha ku haysanaa. Soo dhawow Natasha. Maanta dood wadaagaan ku hayaa kow dhe, su-aalaan kuu weydiinayaa, then fikirkaagaa ka dhiibanaysaa. Muhiimadda waxaa fikirkaaga rasmiga in la arko, haddii la doodi karana aan doodno, hilfahaas ku qaadno, okay?
Bismillah, adile soo fakani walaale, arrin dagaala diyaar mooye.
Aniga murankaaba ka helaaba, waxa dhanaa meesha u jooga inaan murmo waayo. Marka su-aalaan ku akrinaa, midda koowaad aan ka bilaabi doonaa. Isug. Midda koowaad, haddii aad aragto saaxiibtaadii horeete nin ay isla soco jireen oo sanado ay isla socdeen ay kala hareen, oo ninkii uu noqdo dooqaaga, uu adiga shukaansi kugu qabto, maxaa sameyn laheyd? Oo dooqaagana uu yahay, gabadhiina aan saaxiiba hadda ahayn.
Astaqfirullahi alcadiim.
Lacala waayaa, lacala.
Horta ani ahaan fikirkeyga ama ra'yigeyga haddaa ka dhibto, yacni saaxiib marka imaato waa best friend, ma og tahay, oo qof kugu dhow ood yacni aad wax walba isu sheegan kartaan. Haddii xataa malab saa loo soo dhexmariyo, wax walba lasoo sameeyo, ninkaas anigu may halkiisaaba iga taagnaanaya. Nawey daaqu baa tiri. Indhahaas baa stiraya, okiyaalo weyn oo ani la eg ama Fartuun adig kula eg baa saa u gashanaya.
Sax, laakiin haddii ninkii uu dooqaaga yahay, gabadhiina aan hadda saaxiiba aada ahayn, Natasha, oo mindhaa sanadaba aada ismaqlina ama ku kala tagteen si wanaagsaneen, waay calafkaaga iskaga joojinaysaa? Waa wanaaga maaragtay iskaga joojinay.
Horta Fartuuna, dad way isku dhacaan, waana yani waana la isqabtaa, dad waaweyn baa leeyahay hadda adduunkan aan joogno. Laakiin mar walba xumaanta qofkaas idin dhex marta lama fiiriyo saaxiibkaaga. At least xataa once ah Ilaahayow hal galaasa aad biyo ku wada cabteen ama hal saxan aad cunto ku wada cunteen baa wax walba ka qaalisan oo xumaanta iyo wax walba idin dhex maray aad ku ilaawi kartaa. Qofkaas saaxiibkay soo xumeeyey ama kasoo tegina beri kamaan ani iima istaagaya, wadadu ayada mariyo anigan imarinaya, so absolutely no.
Naag nool, naag nool. Waa kugu adkeenaa. Marka haddii tusaalo gabadhaas aad tihiin sida ani adiga haddanaana dad isbaranayanana maho, waa i taqaanaa, anigana waa ku aqaanaa, laakiin maanta saaxiibnimo weyn haddaan bilaabi doonaa, laakiin hadda ma joogto, sax? Nin ani ila soco jira marka tusaale ahaan aa ogtahay inuu ila soco jira, aan kala tagnay, hadduu kusoo haweysto ma diide?
Horta Fartuun, saa u sheegtay, yani dad hadda saa isugu sii dheermani, laakiin dad hadda asxaab in general social media iskala socdaana. Laakiin marka ani ku baranayay wax xumaana kuguma baran, laakiin gabadh walaasha camal oo wanaaga kugu soo dhaweystay. At the same time adigana waxaa rajeynaya dee fikirka aniga aa leeyahay oo kaleeto inaad iga haysato. So mar walba muhiimadda aan meesha kuu fiirinaya waxay tahay qofkani xagga ka imaaday, qofkuu kasoo tegay wanaagi yar Allaha ka dhige, salaamu calaykum ta xataa naga dhexeyse ma isweydaarsane. Haddii jawaabta haa tahay, absolutely no.
Aabbahaaga ku dhalay, Ilaahay kuuma keena tan, laakiin aabbahaaga ku dhalay muuna kusoo korsanin, waxna kuguma sheegto, wuxuu kugu sheegtaa bis dhiigiga dhacaan. Reer kaluu leeyahay, reerkaasu maaragtay uu la joogaa, uu barbaariyaa. Gabar gabdhahaas ka mid uu dhalay, marka aa isku aabaha tihiin, aad jiratay, keliya u baahatay, aabahaagii oo kusoo salaamin intaasa sano, waxna kugu darsanaa, kusoo wacay, wuxuu ku yidhi: "Natasha, walaashaa jiran aa keli u baahan, keli ma u bixi kartaa?" Walaalaheedoo dhanna isku mid ma aha, adigaa isku keli tihiin. Lacalla maxaa sameyn lahayd taas?
Horta Soomaalida hadda 99% aabahooda badanaa ma soo koriyaan. Qaar ka warhayo way jiraan, qaar aan ka warhaynina horta way jiraan. Laakiin hadalka adig ka dhawaajisaa waxay tahay gabadhaas baad isku aaba tihiin.
Once uu aabo meeshaas imaadana, that means yani qofkaas ani igama dheer, keliya hal naasun baanaan wada nuugin, laakiin dhiiggii dhacaanka baa wadaagnaa. Yani waa qof walaalkay, walaasha ani ila dhashay, ma fahantay? Ilaahay ma keena, hadduu maanta aabahay dhinto, qofka aniga garabka ooga baahanaya waa qofkaas walaalkay ah. Haddii ayaga wax ku dhacaana, qofka la rabo mas-uuliyadooda inuu qaado haddii aan markaas awoodo waa aniga. Absolutely, walaashay oo ani wax iiga baahan, aabo mar walba horta xaq iyo waajib gooniyu nagu leeyahay, laakiin walaashay oo aniga iiga baahatay in aa kali siiyo oo ayada ay iigu badbaadayso, berina aan dhahayo, yacni for example oo kaleeto, Fartuun waa gabadha walaashay, aabahay baa ii dhalay. Taasaa ani farxad weyn iyo muhiimad weyn ii ah. Absolutely waa siin lahaa kalideeda.
Okay, Natasha, foodo kale marka ka waran walaashaas hadday tahay walaal kuu fiicneyn oo jidka markay kugu aragto ku salaamaynin, ku sheeganaynin, oo maaragtay dhiiggaas le walaalo ka tihiin iyo magacaas un ayna kuu fiicnayn oo kalgaceel ku tusin, hadday taas kugu noqoto ka waran markaas masiiliyeed kelidaada?
Horta way jiraan dad badan oo isla dhasho xataa salaanta kala qaadin, laakiin haddii uu qofkaas ay salaanta kala qaadin la dhaho waxabaa ku dhacay, yacni damqashada iyo dareenka weli qofkaas walaalkaas uu ku hayaa, ma og tahay? Intaa uu ku damqanaya xataa muhiimad weyn bay ku tahay. Uu dhahay, "Okay, qofka walaalkay wax maa ku dhacay?" Taas ani ahaanteyda muhiim ii ah, so absolutely waa siin lahaa.
Maasha Allah, adiga maanta kaama raay karo koo dheh. Qofaa qadka ka baratay, wiilkii waxaa FaceTime iskala hadasheen. Natasha wejigiisi waa aragtay, wax kasta dhagdhag, sheekada dhagdhag. Waxaa go-aansateen inaa is aragtaan. Maalintii aa is aragteen, wiilkii waxaa aragtay wheelchair saaran oo curyaan ah. Intaas muuna kuu sheegin, muu kula wadaagin. Waxaa ishukaansanaysiin muddo adiga 2 bilood, 3 bilood ah, ma fahamtay? Dhan kasta tiguu kaaga yahay, laakiin taasuu kaa qariyay. Maalintaa is aragtaan maxaa sameyn leed hadee taas kugu dhacday?
Horta wax walbo ani ahaan, nasteex ahaan, fikirka aan mar walba qabaa waxay tahay wadahadala meesha yaala, because de qofna kuma nici kartid Ilaahay suu ka dhigay. Ma asaga yani markuu iisoo socday ina lugaha intuu iska soo jaray muuna kursi igu soo fadhiisanin, maogta? Sababaha qofka bini-aadankiino marka qof dareen lahaa tahay, qof maskax lahaa tahay, qof weynaa tahay, mararka qaarna dib u fikirto aaday u wanaagsan tahay. Fikirka su-aasha u horeysa horta ko isweydiin lahaa waxay tahay, muxuu kaaga qariyey? Okay, oo yacni dhan khaldan haddii aa u yara fiiriya ah. Optionka labaad ee haystaa waxay tahay, sababaha ku kaliftay inuu qofkan ani iga qariyo inuu curyaan yahay maxay tahay? Okay, haddii qofka ani ii wanaagsan yahay, uu yacni dareen ah u hayo, jeclahay oo maanta raba inaan mustaqbal la wadaago, dee ani qofka wayba dhacdaba, Ilaahay baa u keenay, laakiin dareenka iyo maxabada u hayo cidna ma bedeli karto, sax? So marka waa wada fadhiisan lahay, waa wada hadli lahayn. De ani haddaa la wada hadlo xataa lugihiisa uma soo celin karo, ilan qofku waa curyaani. Waxaa sameyn lahaa haddii aa qofkii jeclahay, nina yani suu yahay laguma naco as long as uu ku wanaagsan yahay. Ani qofkaas maalkiisana ma jeclaanin, quruxduu qabana ma jeclaanin, nafsiyan yani shaqsiyadiisa iyo wanaagiisa ay soo jiiday. So absolutely saa ma dheereyn lahayn.
Laakiin ani I feel like xoogaha ummadda markaa su-aashaas weydiiyo dhanka adiga aaday u badan yihiin. Ma marka qaarna waxaa is dhahaa naxariista waa muhiim, laakiin waa si ina u fiirisid. Nin lixdiisa lixaad qabo hadduu saas kugu sameyn lahaa qayaamo, sidii for example uu ku dhihi lahaa reer kale aa ku ogaa lahayd inuu leeyahay, maada u dulqaadan lahayn? Qofkan beenta kuu sheegay waa hadda ugu dulqaadanay.
Okay, reer kale markay No, Reer kale markay imaato, mataqaanaa, yacni a whole life, a whole family buuba qofkan been ka sheegayaa.
Cuuryaan waay daraadiis maa ugu dulqaadanay?
Dee beri ka maalina hadduu ani i guursado, uu xaas kala keeno, at the same time aniga wuu iqarinaya, wuu inkiraya. Laakiin shaksigan bili-aadanka curyaanka Ilaahay baa saa ka dhigay, adigiina waa jeceshahay. So when it comes love, waxba ma bedeli kartid.
Kanna beenuu kuu sheegay, kanna beenuu kuu sheegay, kan maanta jirkiisii Ilaahay siduu u abuuray been ka sheegay, hadhowdi wax kale asagana been waa ka sheegi karaa, sax?
Okay, Fartuun, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, ma isweydiin kartaa sababta ku kalifta qofkan inuu kaa qariyo? Ma noqon kartaa jacayl uu adiga ku qabo, uu ka baqayo inuu adiga ku waayo kaleeto? Ma laga yaabaa haddii uu isdho yacni qofkan, absolutely Fartuun, like 100% buu qofkan ku jecel yahay, everything aa u baahatidna wuu ku siinayaa, farxad iyo wax walba oga baahato waa ka helaysaa, ma fahmaysaa?
Sax, sax, sax.
Curyaannimadaas ma ogi, dee dhib kalena ma qabo. Waay adi laftirkaaga optiono kale ugu fiirinaynin jacaylka u qabtana, at least xataa haddii ay khayaano kugu noqoto aadan naxariis ugu muujin karin, ma sheegi kartaa?
Aniga waxaan aaminsanahay naxariista inay equal ahaato waaye. Kan reerkiisa qarsaday been buu ii sheegay, kana jismigiisa wax kamid uu been ka sheegay oo ma aragtay oo loo baahnayn inuu been ka sheego. Kana wuxuu isdhihi karaa haddaan u sheegay inaan reer leeyahay waa iga carari kartaa, suu kana isku dhahay lugeyga haddaan dhaho ma haysto waa iga cararaysaa, jug meeshaada joog waaye. Labadoodaba waxaan la dhaqmi lahaa si beenaa ii sheegtay, maaragtay, aaminaadii meesha way ka baxday si fudeed ah oo lama fadhiisan lahayn aniga.
Okay, laakiin qofkan maxay ahayd xaaska kale kuu sheegayo jacaylu adiga kuu qabo, inkastoo 99% hadda Soomaalida wiilasheena ay sameeyaan intuu gabadhaas soo furu kaaga soo go-aya, laakiin qofkan ah curyaanka ah marnabo si walbuu sameeyo, wax walbuu geliyo, lugihiisa ma soo laaban karaan, soo ma ogid? So absolutely ani pointigaas kuguma raacsanahay.
Anigana waa kaasoo horjeedaa. Waxaa aaminsanahay, walaalay gacaliso, qof hadduu jismigiisa ama nolol meelmaadkiisa been ka sheegi karo, hadhoodii been beentaas ka weynna wuu sheegi doonaa. Waxaana aaminsanahay dadka in isku mid loola dhaqmo waayo, ma fahamti?
Okay, anna waxaa aaminsanahay in la wada fadhiisto, qofkana ku kalifay sababaha keenaya inuu kaa qariyo, ya, like
Labadaba way noqon kartaa. Haa, soo walaalayaal, fikirkiina hoos kusoo qorta. Tan ani ayada iskumaana raacin, marka fikirkiina hoos kusoo qorta. Su-aasha kalean kuu haya, Natasha, waxay tahay: waa lagu qabaa muddo, waxaa iska dhehenaa dheer, adiga 9 sano, 10 sanaa lagu qabaa. Then waxaa ogaatay ninkaaga wuxuu kuu sheegaya o dhan inayna run ahayn oo lacagta uu sameeyo lacag xalaal ayna ahayn oo drug dealer yahay tusaale ahaan. Markaa ogaato meel kasta wuu kaaga fiican yahay, asaguna chance ma sii lahayd?
Horta diiniyan haddaa u fiirino, yani qof oo drug dealer yani lacagta absolutely waa xaaraan dee soo gelaysaba because hadda waxaa la dadka hadda oo kaleeto qaadka gado, lacagta ay qaadka ka sameynayaan, yani xaj kuma aadi karaan, sadaqa kama baxsan karaan, xataa maryaha ay ayaga ka gataan kuma dukan karaan, ma fahmaysaa?
Sax sax.
So absolutely at that moment anoo okay waa wada ani horta mar walba waxaa jeclaa inaan open noqdo, qofka la hadlo, Ma fahmaysaa?
La wada hadlo. Sax, sax.
Laakiin taasoo kale wada joogis ma lahaan lahayn, waa bixi lahaa.
Chance oo aad dhehaysid uu kusoo hanuunaa ma siinaysid, maadaama adiga wadahadalka a ka heshay iyo in xal la keeno? Kana chance ma siinaysid, ma dhehaysid, "Walaalo gacal iyo drug dealerkan iska daa, lacag xalaal raadso, dhan kasta waa igaga fiican tahay, bal isku day inaad soo hanuuntid," ma dhehaysid?
Okay, bal kasoo like waxay markay bilow yihiin oo kaleeto, saa ani aaminsana, bili aadan ah waa khaldami karaa, idinkana ay qaban kartiin. Markuu wixii ku cusub yahay qofka waa laga celin karaa, laakiin 10 sano halkan kuma taala dee, maxaa kaa siya?
Sax sax.
So marka 10 sano baa xaaraan soo cunayay, ma qof meeshii soo dhexgalay baa kasoo jiidi karaa. Hanuunka iyo hidaayada Ilaahay baa iskale, anagana talii wax sheega isku lena, ma fahantay? Maybe a chance haddaa silaa lacala waa laga yaabaa, laakiin 99% waxay u badan tahay inaan soo bixi lahaa.
Okay, anigu waa kugu raacsanaya, taas ma ka murmi karo. Jaceyl ma aaminsan tahay? Jaceyl haddaa aaminsan tahayna, see lagu garan karaa qof inuu ku jecel yahay 100%?
Ilaahay amarkiisa badnaa.
Meesha adig maxaa qofka qaraaxa looma imaan, meesha waxaa loo imaan in lais dhibo, ma fahantay? Ani meesha waxaa u joogaa, maaragtay, lugooyo badan inaan sameeyo. Marka ka hadal.
Ilaahay kaa weyn. Okay, ani ahaan, naseex ahaan, waa aaminsanahay, waa wax jira, like way jiraan dad badan oo dhaawacyo kala kulmay iyo dad badan oo uu u wanaagsanaaday xiriirkooda. Qofka kuugu dhow marka horta marka social media la iska barto kaleeto, wax iga soo duul la dhahaa jirto, ma ogtahay? Waa kaa helay bilala, taas waa sheekiqiyaal baa u arkaa, laakiin qofka ku aad rabtid ama ku rabo waxaa ku dareemi kartaa, waxaad isku dayeysaa inaad ogaatid, yani CV-giisa oo dhan baa rabtaa inaad ogaatid, yani wuxuu yaho dhan, wuxuu galo, dabeecadiisa, dhaqankiisa, waxyaabo qaar oo idinka aa ka midaysan tihiin. Siday middaa usii jirto, waxaa arkaysaa qofkiiyo waqti ku siinaya, yani waqti ku gelinaya. Waxyaabo qaar kaba soo qaad, haddii adoo yani sida dumarka oo kaleeto dhar qaab daran xidhan oo kaleeto ama yaro qaawan oo kaleeto kasoo hadlaya, waa inaad isweydiisaa waayo qofkan kuu danaynaya, ma fahantay?
Sax sax sax.
So waxaa dhahayaa dama uu qofka waqti ku siiyo, ku wanaajiyo, kula hadlo, dhibkaaga dhegeysanayo, saaxiib kuu dhow uu noqonayo, Ya, waxaa u malaynayaa debe meesha rabitaan baa ka jira.
Okay, so waxaa jirta rabitaan, af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano, waa ila fahmi doontaa umaleyna. There's something called lust, dadka aragtidooda daraadooda inay iska helaan oo waqti saas isku geliyaan, iyo dad shaksinimadii iyo wanaagii wixii oo dhan jeceyl rasmiga ka keenayo. Labadaasee lagu kala ogaa karaa marka qof inuu aragtidaada keliya effortkaas kuu gelinayo, Natasha, iyo inay rabid daacad tahay? See walaala gaclis lagu kala ogaana?
Dee qofkii Fartuuna caawo horta saad rabto waad ila hadashay, laakiin dhimale ma
Sax sax.
Qofka horta ku rabo adiga laftirkaaga, Fartuun, marka qofka la sheekeysanayo sidoo kaleeto, qof of course hadda sida yani maahmaahyada ay dhahaan oo kaleeto, gabadhi kun bay shirisaa, kow bay kala baxdaa. Kaba soo qaad, for example, Fartuun, inaa shan wiil, saddex wiil la sheekeysanay sidoo kaleeto, qofka aad isleedahay, yani qofka mustaqbalka adiga kaa raba iyo qofka inuu ku arka raba ama qofka ka raba dee hadalla maala yacni oo dee ku hadal habeen, ku seexad iyo ku sheekaysi iyo waxaas, adiga waa dareemi kartaa, ma fahamtay? So yacni markii ay imaato wada xidhiidh, waxaad wadaagaysaan dadka, maxaa la dhahaa, dareemihiinaad isweydeersanaysaan. Marka qofka sida dhabta kuu raba ama qofka kuu raba mustaqbal kaa raba waa dareemi kartaa kulley.
Waa dareemi.
Anu dadka dareemahoodii len kama shaqey, isku dareen maa umalaynayaa.
Ha, laakiin aniga sababtaan ku weydiiyey waxay tahay, mataqaanaa, ma aaminsanay jeceel 100% inuu jiro before guur.
Gada.
Ani waxaa aaminsanahay marka qofka nolosha la wadaagtid inaa maaragtay markaas jeceyl uu jiro. Hadda lawada un aragtidaan iska wada helna, mafahat, qofkan waxbaa ku darsan karaa camal, because aragtidiisa ay qanciyey iyo suu ila sheekeysanayo. Laakiin "I need you, I want you, waa kuu dhimanaa," ma aaminsani before guur.
Maya, Fartuun, jacaylka horta dhabka ah sida la dhaho waxaa la dhahaa yani guurka kadib uu imaada, ma fahmaysaa?
Sax, sax.
Because qofkii mar haddoo kaleeto markaa qofka kala maqan tihiin oo kaleeto ama banaanadan aad kala joogtiin oo hal guri ku wada nooleen, dabeecadihiina saxda ahaa yani isma tusaysaan. Yani ubax la keena iyo juklaad lagu siiyey iyo casho lagu kaxeeyey iyo gift lagu siiyey bay maalmahani ku koobnaanaysaa, laakiin marka xagga imaato wixii way isbedelayaan, because de hal dad guri hal meel ku wada nool baa tihiin, fahmaysaa? Midda kalaa waxay tahay marka aad banaanka wada joogtiin oo qofka xiriirka idin dhex marayo ma ahan dee jacaylkii asliga ahaa ee bacda zawaaj imanayay. Waxaa weeye dhaqamadiina, dabeecadihiina qaar, waxyaabaha qofka dhibayo kaleeto, dareen issoo jiidasho leh baa markaa imanaya. Laakiin markay imaato inaad qofkan guur iyo guri wada samaysataan, dabeecadihii saxda ahaa, dareemihii oo sii ballaadhanaya, of course waxyaabo badan baa isbedelaya. So ma the real love markaasuu imanaya. Waxyaabihii khaldaneed banaanka beenta isugu sheegaysaanna halkaaba ku kala dhammaanaysaan, wixii runa dee halkaas isku dhaqanaysaan.
Sax, maasha Allah, waa ka baxsatay, waa ku mahadsan tahay inaad channelkeyga kasoo muuqatay. Waxaan u malaynaya, mataqaanaa, inaad noqon doonto dee maskiin yaroo haa iyo maya warkii igu soo dhamaynayso kowa dheh, laakiin in yaraa iga jagjagsiisa. Ilaahay kheyraa ku siiyo. Ugu dambeyn maxaa dhihi lahayd dadka?
Asxaabta horta aada umahadsantihiin. Walaashay waxaa waaye dhowrkan beri nafaqadii isku aruurinaya waa iga bixisa caawa, laakiin dhib mala, kaartoon kalaa meesha ii buuran.
Masha Allah.
Horta aada kaaga mahad celinaya. Mar labaadna waxaa kuleeyahay inaa YouTube-kaa kasoo muuqdo sharaf bay ii tahay. Doodan iyo doodo badanna waxaa rajeynaya inaa halkaasa usoo taagnaan doono ilaa Fartuun waa la waayo meesha laga dhahayo, ma fahmaysaa? Asxaabta idinkana waxaa rajeynayaa waxyaabaha ah hadda ka wada hadleyno inaanan qof rabin inaan ku saameyno, kaliya ay tahay fikirada dadadka qaar inaysan isku fikir noqon karin.
isku meel Ahayn.
Sida horey ay dadkayga iiga barteen dee livekaas saa uga doodi jiro usoo taagnaa. Marka waxaa rajeynaya inaa videogan ka hesheen. Wixii fikira igu raacsan tihiinna commentiga, wixii Fartuu ku raacsan tihiin commentiga, wixii doodaa ka qabtiina please luuqa iigu soo daray, YouTube-kayga ooga doodsiinaya.
Allah. Ummadda Aniga i daawato maaragta haddaa kuusii sheegayaaba 100% aday ku raacayaan. Markii marti ay imaato aniga ilama jiraanba, ma fahantay ya? Marka saas sharafta waay.
Waa in la isciseeyaa mararka qaar. Aada uga mahad celinaya. Sidii hore idinkugu sheegteen abaa Instagramkayga saxda waxaa rajeynaya inaa meesha soo saari doontid insha Allah. Yaa kulanti dambe oo xiiso leh.
Insha Allah. Mac salama guys, thank you, take care, bye.